Bahda garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliyeed, dhalinyarada, guddiga xuquuqul insaanka, qof kastoo halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii farxad weyn iyahay inaan kasoo qayb galo daahfurka xeerka ama sharciga cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed, oo xeer inta bahda cadaaladda ka shaqeysa in badan ay sugayeen inuu yimaado. Waana uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo cid kastoo halkan fadhida iyo kuwa maqanba ee juhdiga weyn geliyey inuu xeerkan waqtigiisa hadda uu yimaado. Dadaalkii dheeraa oo la sharxayna waa dareemi kartaan muddo inuu soo socday, in lagu celcelinayay inuu xeerkan u yimaado. Xeerka wuxuu ka hadlayo si fudud baa daafur loogu sameeyey, laakiin waxa muhiimka waxa weeye, walaalayaal, inaan aada u fahno dhibaatada Soomaaliyeed ee waddankan haysata, dadka qaangaarka ah iyo dadka aan qaangaarka ahayn markay timaado mushkiladaha dhacaya, waa dareemi kartaan sida halista ugu kala dhacayso. Halista dhacaysana waxa weeye dadka oo aan da-da qaangaarka gaarsiisneyn oo xeerkan hadda loo sameeyo oo qaabka loo maxkamadeynayo iyo qaabka dembigeeda loo oogayo iyo qaabka nataa'ijta ka dhalanaysa xukunada kasoo baxaya iyo dhaqan celinta loo sameynayo iyo goobahay tegayaan iyo sida loola tacaamulayo, wuxuu dareemayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed dareenkay u dareemayaan in sidaas loola tacaamulo dadkaas ayna mudan yihiin. Waxaan rabnaa xeerar badan oo qurxoon baan leenahay oo tiro badan. Waxa ugu darana waxa weeye kuwan hadda xeerkan da'yarta ka hadlaya wuxuu saameynaya waa dad aan qaangaarkii loo baahnaa aan gaarsiisnayn oo u baahan si gaara in loola tacaamulo. Marka waxaan rajeynayaa wasiirka iyo xukuumaddu inay xil weyn iska saarto xeerka wuxuu jideynayo dhaqangelintiisa, duruufaha u baahan yahayna in si gaara loo eego. Annaga garsoorka waxa nooga aadan oo inaan xeerkan la dhaqangeliyo, choice maaha in la dhaqangeliyo, macnaa wax uu qofku uu waa sameynaya iyo ma sameynaya dhahaya ma aha. Waa lagu qasban yahay xeerka hadduu dhaqangal noqdo in la fuliyo laguna shaqeeyo. Mashaakisha marka la hirgelinayo soo bixi kartana ciday khuseyso si loo report gareeyo, kabacdina wax looga bedelo si haddaba wax ka bedelku ugu yimid. Ugu dambeyn waxaan ku gabagabeynayaa warkii ahayd uu taliyuhu sheegay oo ah haddaanaan wax kale aanaan samayn karin, aan isku tagno in da'yartu iyo caruurtu ay amni helaan, ilaa amniga la-yihiin dadka waaweyn baa mas-uulka ah. Aad baa umahadsantihiin.